Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan su'aalayaa, farsamadii meeday faraha ay ka qaban jireen? Falagti cawdiyo maxaa feredadii la tegey? Hadhuubkiiyo haantii hiddaheenna lagu yiqiin, hantida lagu maali jirayoo habsami lahayd, maxaa ka hagaagsanaan maanta haysanaa? Garaafiyo caagad baa geeli lagu lisaa. Weli gabdhihii iigama soo jawaabin. Qaar yiri waa jiraan, waa tolaynaa kolley, ha inaan hadhuub gaal tolo baan ku ballansanahay oo hadhuubka geela lagu liso waa muhiim. Ma kanariga lagu lisaan muhiim ahayn? Ma haantii subaga lagu soo? Saddex baa laga toli jiray: mid waa cawda, midna waa qabada, midna waa argeega geedka la yiraahdo oo dhulka laga qodo oo waxa laba ka adag. Waxaana u subag badnayd tan haanta bahasha ah la yiraahdo qabada, qabo. Marka hadda dhaqankii Soomaaliyeed, wixii gabdhuhu qabsan jireen, qaban jireen oo dhaqanka Soomaaliyeed ahaa oo gabadhu ku shaqo lahayd ayaan saluugay, oo waxaan arkay gabdhihii oo aan kuba jirin hawshaas, derme la goglado iyo weel caana lagu shubto iyo midna aan ku jirin baan arkay. Sidaa la ajligeedaan tixdaa gabayga aa u tiriyey.